Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Aadan Galaal ayaa caawa fiidnimadii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku qaabilay mas-uuliyiinta hay'adda SDF, bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo xubno kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa runtii xilli dambe wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo runtii waxaan ku iri kasoo kicitimay Hargeysa, isaga iyo haddii allaba ku reeyay wafdi ballaaran oo kasoo horreeyey oo ay ka mid tahay qoladii Somaliland Development Fund iyo haddii allaba ku royahay qoladii HR-ka oo habeen hore inoo yimi. Runtii socodka wasiiru dowluhu wuxuu daaran yahay laba arrimood. Arrin waa arrintii abaaraha oo haddii allaba ku royahay de gobolada oo dhan ka jirta. Arrinka labaadna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo mashaariicdii ka socotay oo ay ka waday wasaaradda caafimaadku iyo hay-adihii ka kaalmeynaya Somaliland Development Fund.
Oo safar shaqo nagu soo booqday oo ay ka mid yihiin xaaladda abaarta, mashaariicda ka socota gobolka Sanaag, gaar ahaan cusbitaalka Ceerigaabo, oo ay ka mid tahay mashaariicda dhismaha hay-adda SDF. Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisuna ku yimi xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Socodkaygu wuxuu daaran yahay laba arrin. Ta ugu horreysa waxa weeyaan abaarta. Marka ugu horreysa gacmo hoorsi iyaynu Ilaahay la hoos joognaa iyo baryo. Holanka iyo jeelkaba Ilaah baa habeeyo, daruuraha hilaasho, hare iyo dhul buuxsho, maalkoo soo hawalan iyo geeduhu hagaagaba isagaa hirgeliyo, howlyaraan ku bixiya. Ilaahay unbaa inaga jebin karaa abaartan. Ilaahay baynu baryaynaa. Sababta kormeerkan kuurgalka ah ee abaarta waxaan u imi inaanu aragno istaraatiijiyadayadii iyo qorshahayagii aanu dhignay ee gobolkan Sanaag aanu ugu talagallay, in sidii aanu ugu talagallay uu shaqaynayo, inay goldaloolooyin jiraan iyo in kale. Hadday jiraan, sidaanu u gufayno oo aanu u buuxinno iyaanu imi. Wixii maqan ama baahi jirta ee dheeraada ee wasaaradda caafimaadku wax ka qaban karto inaanu ka qabanno, inaanu eegno hay-adaha nala shaqeeye, nagala howlgala gobolkan, siday wax u wadaan inay tahay sidii aanu ugu talagallay. Arrinka ugu horreeya waa kaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.